Fadhiyaa waa arkaysa aaladda social mediaha waxay noqotay mataqaanaa guruubeysi. Meeshan way isbedesha xaaladeedii iyo maxaan ku dhahay toole shakhsiyadeedii sida looga dhaqmi jiray meesha waa laga guuray.
Waa gartay.
Qof walba dee dadkiisa weeye, waa reerkiisa, laakiin dee qof walba qofkuu fahmayuu raacay.
Absolutely.
Ma ahayn shalay siday ahayd iyo no maaha hadeer, waa ogtahay. Okay, Mike awowe kusoo laabo meeshaan. Marka waxaa laysku haystaa oo laygu haystaa in adeero macaano laygu dhegan yahay waxa weeye Hudo maxaa Miya Cabdi mataqaana u geeyey?
Waa gartay.
The question, su-aashaas wey. Horta anuu qof waxa ay meeshaan waqti badan joogtay oo aaladan social media waqti badan ku jirta baa ahay. Miyii qof aniga hadda soo gashay. Sidoo kale waxaa ahay qof aniga maxaan ku dhahay toole waqti badan meeshaan dadkeeda difaacanaysay oo mataqaanaa toole dee dadkeeda saarnayd, hadday noqoto D5 oo dhan anigu ma kala qaadayo. Okay, waxa ugu weyn oo laygu haysto qolka Miya Cabdi. Miya Cabdi aniga waa wiil walaalkay, sax? Waa wiil aan mataqaanaa toole aniga dee ilma adeernimo markii laga soo tago aa isfahanay oo mataqaanaa toole waqti badan mataqaanaa isla soo qaadanay, oo haddana ma ahane TikTok waxaa isbaranay 20-gii baa isbaranay, 20-gii bilowgiis baa soo galay, 20-gii dhammaadkiis baa isbaranay. Up to now weligay hadal eray yaroo qaldan isagoo social media iga dhahay maaragtay? Adaa kula hadlayaan.
Horta niyo hadalka markaa dhamaysato kabacdi hadlayaa.
Okay, idhegayso horta. Okay, haydhe. Intaas aaladda aan ku jiray weligay inuu idifaaco maahane, dee ninkaas aniga wax iilama imaanin mataqaanaa toole oo yacni aniga idhibaya.
Waa gartay.
Qolkiisa inaa tagana ina adeer qolalka kale way iiga seef badan yihiin aniga, sababtoo ah aniga qol aan tagay baa dhibaatada hadda gabadhaana isku dhacna iiga bilowday oo iskugu kay qarxisay.
Waa gartay.
Qolka aad tegaysid maadaama haddaa magac leedahay, haddaa mataqaanaa yara aa cadow badan tahay, waa inaad noqoto qol aa power ku leedahay, waa inuu noqdo qol mataqaanaa lagaa ixtiraamayo, lagaa jecel yahay.
Absolutely.
Oo powerna aa ka haysato, modern ka haysato, oo xataa mataqaanaa toole levelka aad taagantahay qofku garanayo, kugu ixtiraamaya ina adeernimadaada.
Qofku ciseenayo.
Exactly.
Sax.
Ah, Generaal Aarka Sanaag soo waa ku salaamay.
Ayay ku salaam.
Marka the questionka marka laygu haysto oo maanta looga banaan baxayo dhalinyarta aniga ilma adeertaya sheegaya, maaha qof kaleeto, gabdhaha iska daa. Ilma adeertaya iyo wiilkan marka la iska daayo dee aan is haysano oo shakhsiyadda isku haysano, wuxuu asaga igu yiri aan isku haysano markii laga tago, dhalinyarta ilma adeertaya maanta iga banaan baxayso ee caynayso ee aflagaadaynaysa oo meel walba mataqaanaa igu ceebaysanayso, aniga cirdigaygii, sharaftaydii, gabarnimadaydii, wax walbaba aniga soo dhaafay, qaarkoodna aanba garanaynin, shakhsiyad aana u garanay. Maanta adaa ku garanaya runta haddii laga wada hadlo iyo dhalinyarta halkan saaran aan soo qabtay baa weji ahaan u garanaya, ma garanaya xataa gebigooda weji ahaan.
Aaladana isku baratin.
Aaladan xataa haddaan isku barana, xataa weji ahaan baa u garanaya shaaciye. Ayaga laftirkooda ma garanayo. Dee intaa garanaya waa in yaroo kooban weeye aan aqaano maanta, sida ninka la dhahayo qolkiisa habeen dhaweyd aa korayay, magaciisa ii sheeg.
Qolkii maalinta la isku qarxinayaa.
May, caadi ahaan yarkaa u gardhiganayna adeerkay ahaa.
Shibana, Shibana, Shibana.
Shibaan oo kaleeto, hadda Abris oo kaleeto, dhalinyaro waxaa jirta aan garanayo aniga dee shaaciyo saa ku aqaana u aqaano oo tolnimo ina adeernimo intaas ku barana igu ixtiraamo, weji ahaan aa u garanayo, ma fahantay? Iyo dhalinyaro aanan garanaynin baa jirta oo ayaga waxay doonayaan marka maadaamay si wanaagsan inay isku kay baraan baa la qaatay. Markay aniga cay isku kay barayaan, war ani hadduu hataa views iga kaa soo galay in adeertaaba ahay, dee si wanaagsan viewska iga hel oo xataa mataqaanaa hadal wanaagsan, laakiin cay ina ay caydid oo aniga ay aflagaadaysid oo aniga cirdigay sharaftayda aa u gaftid oo aniga gaashaanloo kale, wallaahi waa bilaahi waa tallaahay inaana been kuu sheegin. Gaashaanle waa ninka keliya maantay aaladan social media markay noqoto ragga meegarka ah aniga xabadka ii tunta weeye, majeerteenka ah.
Waa gartay.
Weligay luuquma gelin, ismaana wicinin. Alla ilaahe wax unba inaa u sheergareeyo maahane, xataa asagu iima soo sheergareeyo, igama raadsanaya maanta gifter oo mi ihi qof gamer ah, giftera mi ihi, gamer ba ahayba anis aalada waa dheeldheela. Marka way dhammaatay majeerteennimadii, tolnimadii, gabarnimadii, ilma adeernimadii, wallaahi kulli waxay noqotay Finish bay noqotay, dhulkay noqotay. Aniga horta, anuu horta mid baa ku fiicanahay oo hadda runta inkugu sheegaya. Anuu gabar ba ahay, gabadha ahayna anuu yacni maanta sida raggoo kalaa u dhaqmaa oo waxaa jeclaa inaan iska celiyo qofka wax idhahaa. Waxyaalaha qaarna markaasoo kale haddaa ka xanaaqa hataa oo halkan aan ku qayliyo, waa ka tagaa, Shaaciyo, ma fahantay? Waa iskaga tagaayo. Haddaa ka tago kale aan saacad ka maqnaado TikTok, waxaa wallahi waxaa laga yaabaa inaa ilaawo, ma fahantay? Ilaa aan arko markaasoo ay haysto ama qol reerka dhalinyaro ah ay igu dhegan yihiin, wax igu dhahayaan. Dadka ma ihi cuqdada sii qaado fog ma ihi. Waxaa ku dhahayana markaasaa ku dhahaya, waana kaa tegaya, waana kaa dhaqaaqaya, ma fahantay?
Okay, ma hadla.
Shalay toole marka aniga waxay sheekadan iiga bilaabatay shalay markaa Qays la saftay. In adeerkay shalay waa difaaci jiray, waa u gadaroobay. Hadday noqoto Sharma, hadda heshiis baanana, saaxiib baanana horta, waana isocnaa.
Shalay markii lagu caayo qolkeeba saarnay?
Fiiri, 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 in adeerow, majeerteennimadu maanta inay noqotay wax la isku dilo aanan la isku badbaadin ay noqotay baa kuu sheegaya, Shaaciyo. Haydhe, gabar khayrkaya oo in adeertaya oo ogaadeena oo maanta aaladda social media 0.6 0.7 wadata baa in adeerkay raacday. Reetolkeed ma aysan caayinin. Reetolkeed waxba kamaysan sheeginin, reetolkeed maysan aflagaadayn, ma fahantay?
Sax.
Dee si qurux badan bay mataqaanaa toole uga dhammaadeen, sababto ama waxba kamaysan sheeginin. Anuu ina adeerkay heesihiisa markaa ka leexdo, heesaha kan kaleetaba meel igama jira aan duubayay. Wallaahi fiidiyoyada weli way ku jiraan, waa tegi kartaa, waa soo daawan kartaa.
Waa gartay.
Waxaa la ii caynayay si aanan dee xaddhaaf ah. Layguma eegin, lama dhihin shalay gabadhan way wadatay. Reexamar oo dhan oo saf ugu jiro, mataqaanaa, wiilkan baacsanayo oo xaaladda waqtiga ugu xumayd bay garab u ahayd oo in adeerkeed ay garab taagnayn, laysma dhihinin. Yani waxbaa tirsanaya hore, laakiin anu walaalkay haddeer heshiis baan nahnay, okay Sharma, laysma dhihinin waxyaalo badan, mataqaanaa toole lama oranin, layguma qiimaynin. Number one horta taa wax waa tabanaya, kow. Kow waa taas, waa tabanaya.
Waa gartay.
Waa tabanaya oo waa taa, waa mid tolnimaa u tabanayo, wax kale uma tabanaye. Dee anuu shalay toole markaan hiilka ahaayo oo garabkiina aan ka muuqday, yacni gabadhiinaba ahaa, maantana markaa sayd kale qaatay oo aan fikirkayga ka ciyaarayna waa ku caynaynaa. Taas ma aha mid majarteennimo layskugu gabanayo. Majeerteen ismajarteen taa kuma jirto, yacni ma soconayso. Okay, labo, gabar khayrkayaas aaladan isdagaalnay. Inanta inan waxaa weeye landris, landry weeye, Somalilandera. Waa heshiina hadda, waana nala kala dhex galay.
Waa gartay.
Inantaas waa isku dhacnay. Qolkeeda fiidiyogeedii way ka saartay horta, fiidiyoyada ay ka saartay bay ku jiraan, laakiin haddii hadda waa awoodaa inaan dhaho walaalay ii soo celi fiidiyogaas oo commentiga aa idin tusiyo waxa i caynayo oo i aflagaadaynayo oo meesha ii dhex fadhiyo iigu jira. Waxa weeye reerkan aan ka dhashay, ma jeerteen. Laba ma u taqaanaa? Saddex, waxyaalaha la igu haysta waxaa weeye qadiyadda Laascaanood. Inaadeero macaano, horta dadku markay wada dhashaan way ismucaaradi karaan, way isdagaali karaan. Anuu qof commentiley ah qadiyad uu aaminsanahay ma aaminsanaan karo. Anuu qof public figure ba ahay, qof waxaa ahay Daarood oo dhan D5 oo dhan u dhaxaysa. Anuu ma Majeerteen aan ahaado, laakiin Daarood oo dhan waxaa ku qasbanahay aniga tolkay inaan isku wato.
Waa gartay.
Hadalkayga waa fahamtay soo ma?
Maqlaya, sax.
Tolkay inaa isku wato baa ku qasbanahay aniga, sababtoo anu waxa ahay gabar, waxa ahay mataqaanaa reerka gabdhaha mataqaanaa ugu followers badan reerka la tirsanayo. Ana maanta haddaan shakhsiyad iyo laf reer ka mida Daarood aan koro oon kuwii kaloo dhan aan mataqaanaa toole aan kasoo mata reerkaygii aan la safto, mar kasta laynkooda aan raaco, anigana sharaf iima aha, iimana qurux badnaa.
Inaad isku wadato.
Sug, inaa isku wato reerkayga. Hadday kasoo tagtana, anuu qabiil shalay maana aqoon. Aaladan markaa ku jiray gabar yar waxaa ahaa challengeyada TikToka, heesaha iska boodbooda. Gabar waxaa ahaa anuu qadiyad baa ku bartay Laascaanood, waxaa bartay waxa dagaalaha ku galay, waxaan bartay inaan ahay mataqaanaa toole ii sheegay toole waxyaalo badan aanan rabin halkan inaan ka hadlo, yani shakhsiyadayda aanan ka hadli karin baa ku bartay.
Anuu haddaa adinku tol aatiin oo isjiijiidanaysaan, anuu ma dayn karo. Shalay toole meesha intaa istaagay aan dhahayay soo joogsantiideena farageliya oo bara cashar aan tolkay ku kicinayay, maanta afkii aan shalay tolkay ku ammaanayay maanta kuma cayn karo, maanta ugama soo horjeesan karo.
Waa gartay.
In adeer ma i fahantay horta?
Waa ku fahmay.
Wiilka Dhulbahante shalay iyo wiilka Majeerteen iyo wiilka Warsangeli iyo Kandishiishe isku meel bay shalay ku wada dhimanayeen.
Absolutely.
Soo maaha?
Sax.
Shalay say u wada yimaadeen oo meel kugu wada dhimanayaan bay berrina meel ugu wada dhimanayaan.
Waa gartay.
Anuu marka ma noqon karo qof mataqaanaa mawjadii maanta socotaba raacda, ma noqon karo. Anuu waxaa ahay gabar Harti oo dhan, Kablal oo dhan, D5 oo dhan u dhaxaysaba ahay.
Madaxa saaran.
Okay, hadalkayga soo kumuusa gelin?
Waa ku fahmaya.
Marka maantay in la horta tan labaad, tan saddexaadna waa taas. Saddex pointi waa kuu taabtay, soo maaha?
Waa ii taabatay.
Pointiga saddexaad waa kaas horta. Kan afaraadna, Puntland dhirnimo hadday noqoto, wiilkana maanta is haysano, hayb baa wadaagnaa magaca Majeerteen sida saxda ah. Wuxuu ku dhashay oo ka yimaaday deegaanka Jubbaland. Hadalkayga u fiirso, nina qowl baa xira, naagna meher baa xira. Wuxuu u dhashay deegaanka Jubbaland wiilkan, anigana waxaa u dhashay deegaanka Puntland. Okay, wiilkaas Jubbaland ka yimaaday, aniga qabiil ahaan haddii laga soo tago, anaa Puntlander ah. Anaa wax badan aaladan aanan Majeerteen hadday noqoto ah, anaa reerkayga u koray oo mataqaana u qabtay. Anaa aaladan social mediaha oo shalay toole la saarnaa wax la yiraahdo, maxaan ku dhahay toole, nin walbaba calan uusan aqoonin, nin walba Soomaalinimo uu saarnaa, anaa calankayga Puntland ku dhex watay. Waa ku jiraan fiidiyoyadayda 2020 iyo wax lamidana, dib waa loo sii raaci karaa. 20kii baa aaladan TikToka soo galay, dib waa loo sii raaci karaa, waa la eegi karaa. Wiilkan waa iga qaldan yahay. Fiiri, hadalkayga dhegeysa in adeer macaan.
Waa ku maqlay si toos.
Wiilkan shalay toole anoo dhibaataysan oo rafaadsan oo mataqaanaa toole ilmo iyo layskama maro waarid, ani waaridkiis aa caaya, laakiin waaridka maxay ku timaaday? Ilmahayga baa lay dhaafay. Anuu ilmahayga wallaahi waa bilaahi waa tallaahi kama kaftamo, sababto ah anuu ilmahayga rafaad baan ku dhalay, kelinimaan ku dhalay, mataqaanaa toole wadan baan ku dhalay aanan hooye iyo aabbe iyo waarid ii jooginin. Ilmahayga maalinta iigu xumayd horta reer comment si kasta iyo cayaan, that's why aanan uga xumaanaynin oo aan usii dabagelin. Waxay tahay maalintii iigu darnayd reer commenti aniga waa i wateen oo waa mataqaanaa way ila dareemayeen xaaladda aan ku jira, ma fahantay? Iyo Majeertaanka commentigaba soo qoraba way ila dareemayeen oo way ila socdeen ay.
Waa gartay.
Kama xumi, yacni mawjada hadda ay saaran yihiin kama xumi, kamana mataqaanaa mucaaradsani. Dee qof walba ra'yigiisu ka hadli karaa, ma fahantay inaadeer macan?
Waa gartay.
Ani waqtigaas ay iigu xumayd, maanta si kasta aan u caynayo, si kasta xaalad xun maanta hadday kusoo wajahanto, sida wiilkii la fuulayo kale, dhibaato noocyadaasa ku timaado, wallaahi bilaahi tala intaa meel usoo galo sidaa ma dhaheen. Waanoo dhahaya yacni dhimashada meeshu ku dhinto baa dul tegay, anoo dhahaya hadlaya xanaaqa hadda wax walba aan dhahayo ma sameeya, sababto ah shakhsiyadaydaba aqaana iyo hudanimadayda iyo qofka ah iyo bahashida jirkayga ku jirta, ma fahantay?
Sax.